Nani wanasimama huko juu? Guys, what are you doing there?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Bro Cabdi, oona ka socdo Department of Culture, Gender and Social Service. Maanta waxaan joognaa orphanageka Young Muslim Association. Waxaana ku guda jirnaa program aan wiigan dhan aan ku guda jirnay inaan deeq gaarsiino xurunta agoomaha. Waa tabarta waa iska yar tahay oo meelo badan baa laga baahan yahay, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan meel walba sida aan ku gaari lahayn aan gaarno. Hadda subcounty Masalani waa deeq waa la gaarsiiyey, Alfaaruq waan gaarsiinay, waxaa kale oon gaarsiinay Najaax. Waxaana ku tala jirnaa inaan halkan markaan ka baxno aan aadno Raaya iyo xurun ayadana ku taalo Dhaadhaab, si muslimiinta dhan ay u farxaan, maadaama agoomaha ay naga mid ay yihiin. Gafanahana waxaa wuxuu dardaaran uuna siiyey dadka agoomaha ama dadka laciifka wixii oo loo qaban karo in loo qabto, maadaama maanta bil Ramadaan ay tahay, wixii yar ay aan hayna waxaan rabnay walaalahayna oo maskiimahe ama agoomaha inaan la qaybsanno. Marka saasaan ku guda jirnaa. Waxaan idinka baryaynaa inaad ku digaan Ilaahay noo baridiin, maadaama dad xil haya aan nahay, khaasatan gavanaha His Excellency Cali Bunow Qoranena aad Ilaahay u baridiin inuu xalka Ilaahay ku dhowro. Maxaase yeele daraad waad aragteen meel meeshan ayagana agoome eh oo guryabuu deeq baa laga bixinaya oo dad baa maskiimaha guri loo dhisaye. Marka departmentkaynana wuxuu ku xilsa waa social service, wuxuu xil saaran yahay dadka laciifka, dadka agoomaha, dadka oo ma aragte disabled people. Marka deeqdaas ayaan ku guda jirnaa, waana wadaynaa haddii insha Allahu deeq badan ay noo imaato. Marka halkaasaan oga baxaya. Waxaana rabaa inaan soo dhaweeyo wasiiradda Zaynab Digaale oo wasiiradda oo Culture, Gender, Social Service, Youth and Sports ay tahay, si ayadana bal ay warkeeda oga dhiibato maanta, masha Allah.
Waxaan u imaanay inaan deeq bixin ka socoto gavanaha inaan keenno oo agoomahan loogu deeqay. Marka koowaad horta waxayna leenahay soo maqbuul, waxaadna naga godoomaysiin salaanta iyo afuraadkan uu gavanaha soo dhiibay ayaad naga godoomaysiin. Mashruucan waa mashruuc socday oo gavanaha manifestogiisa ahayd inay xarumaha agoomaha la gaarsiiyo alaabtan. Marka waad inaad naga godoontaan alaabtan aan inii keenay, taas baa inii sheegaya. Waxaa kaloo inii sheegi rabaa, bishan waa bil barakaysan, waa bishii laisi soo xasuusanayo, laisku gargaarayay. Dowladda Cali Bunow uu hogaaminhayo, mudane Cali Bunow uu hogaaminhayo, waxaa inii keenay raashinkan deeq bixintaasayta oo loogu talagalay agoomahan meel walba ka imaadeen, laakiin caruurta Garissa County ah. Marka inaad naga godoontaan baan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aniga waxaa lii yidhaahdaa Maxamed Xaylow, waxaan maamulo ka ahay xaruntan agoomaha iyo Muslim. Maanta waxaan mahad u celinaynaa Allah subxaana wa tacaala fursaddan qaaliga asaga meeleeye inay walaalahayn county government na soo xasuustaan, oo ugu horeeyo Ambassador Cali Bunow Qorane. Runtii mashruuc baan maanta na soo gaaray oo deeq oo cunno ah, ay ugu horeyso walaashayn Zaynab iyo chief officerga ay noo keeneen. Waxayna ku saabsan tahay bishan barakaysan ee Ramadaanka iftaarka loogu talagalay xarumahan iyo agoomaha. Deeqda waan guddoonnay, waanan ku faraxsannahay, waanan soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa bishan barakaysan ee Ramadaanka deeqdan la bixinahayo inay barakowdo, gaarto xarumo intan ka badan, maxaa yeelay baahida way iska badan tahay, inay gaarto meelo loogu talagalay ma oge meelo kale oo ka baxsan inay gaarto, oo deeq fara badan Allah subxaana wa tacala uu gacantooda soo geliyo sifa oo dadka amin dhibaataysan ay kusoo xasuustaan. Yaan Allah oga baryaynaa. Annagana waan soo ducaynaynaa, garabkiina Allah galo insha Allahu tacaala.